Galab wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada idaacadda galabta iyo wararka VOA oo idinkaga imaanaysa magaalada Washington. Waa galab Talaada ah, bisha Janawari ee sanadka 2025-kana waa 28. Waxaad naga dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitrban iyo bogga voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waa 4-tii galabnimo. Magaalada Washington DC ee idaacadda sida tooska idinkaga imaanaysana saacaddu waa 8-dii aroornimo. Idaacadda galabtii wararka VOA na waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Caashe Ibraahim Aadan. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan idaacaddeenna galabnimona waxaa ka mid ah dagaallo culus iyo duqaymo ka dhacay gobolka Hiiraan.
Waxaan hadda ku sugannahay deegaanka Barayabaal oo dhaca degmada Buulobarde iyo degmada Halgan inta udhexaysa. Runtii guluf dagaal oo saakay aroortii hore aan soo bilowday oo runtii dhowr goobood ka dhacay. Ilaahi subxana watacaala wuxuu garabkooda ka baxay kooxihii naflacaariga ahay ee ummaddan halakeeyey.
Waxaa sidoo kale aad ku dhegaysan doontaan idaacaddeenna galabnimo duqaymo iyana ka dhacay Puntland oo ay ku dhinteen dad hal qoys ka soo wada jeeda.
Saa la socotaan ama maqasheenba, duqeyntu waxay ka dhacday meel ka mid a deegaan Qandala oo lagu magacaabo Ceelka Adax. Duqeyntaasu marka cadowgii meeshii ku dhumaalaysanayay waa la duqeynayay. Dhibtaasuna waxay haleeshay qoys shacab ah oo hal faamil ah oo sida hadda aan riboortka ku helay ka koobnaa 13 qof. Qof waa ka maqnaa oo meel magaalaha ku jiray.
Barnaamijkii amuuraha Maraykanka, xubintii doodda gaaban iyo qodobo kale ayaad idaacadda galabnimo ku dhegaysan doontaan. Intaasoo dhan waxaa ka soo horreeya warka caalamka oan idin akhriyo. Rasaas ayaa Talaadadan maanta ka dhacaysay magaalada Goma ee bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, iyadoo Qaramada Midoobay ay ka digtay xaalad bini'aadantinimo oo walwal leh, iyadoo ay isku dhaceen askarta Kongo iyo fallaagada ay taageerto Ruwanda oo weeraray aagga oo sheegtay in ay gacanta ku hayaan. Afhayeenka xafiiska bini'aadantinimada ee Qaramada Midoobay ayaa shir kooban waxa uu ku sheegay Talaadadan in cisbitaalada Gooma ay buux dhaafiyeen. Barnaamijka cuntada adduunka ayaa waxa uu sheegay inay si kumeel gaar ah u hakisay howlihii gargaarka cuntada ee deegaanada deegaanka Goma. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa sheegay in wadahadallada xasaradaha ah la qorsheeyey Arbacada, iyada oo lagu wado in ay ka qayb galaan madaxweynaha Congo Felix Tshisekedi iyo madaxweynaha dalka Ruwanda Paul Kagame. Ruto ayaa sheegay in aysan jirin xal militari oo lagu xalinayo colaadda taagan. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio uu sida hadalka loo dhigay cambaareeyey weerarka Gooma ee kooxda M ama 23 ee ay Ruwanda taageerto, waxaana uu caddeeyey ixtiraamka Maraykanka uu u hayo madax bannaanida DRC, isaga oo teleefon kula hadlay Isniintii Tshisekedi. Madaxweynaha dalkan Maraykanka Donald Trump ayaa Isniintii shalay waxa uu sheegay in shirkadda Microsoft ay ku jirto wadahadallo sidii ay u iibsan lahayd shirkadda TikTok ama aaladda TikTok, xilli mustaqbalka barnaamijkan ee gudaha dalka uu wajahayo hubanti la'aan. TikTok ayaa waxa ay wajahaysaa sharci Maraykan ah oo ku amraya shirkadda inay ka baxdo lahaanshiyaha shirkadda Shiinaha ee ByteDance amaba laga mamnuuco gudaha dalka Maraykanka. Mar la weydiiyey Isniintii in Microsoft ay wadahadal kula jirtay iibsashada TikTok, ayuu Trump u sheegay saxafiyiinta: "Waxaan dhihi lahaa," buu yidhi, "xiise badan ayaa loo qabaa TikTok, waxaana jira dan weyn oo loo qabo TikTok," ayuu ku daray isaga oo saaran diyaaradda Air Force One. Waxa uu xusay in dagaal xaraash ah uu isna noqon doono horumar wanaagsan. Sharci mamnuucaya TikTok ayaa dhaqan galay 19-kii bishii waa bishan Janaayo, iyada oo sidoo kale loo sababeeyey cabsi laga qabo in dowladda Shiinaha ay u adeegsan karto in ay ku basaasto dadka Maraykanka ah amaba si qarsoodi ah ay saameyn ugu yeelato ra'yiga dadweynaha ee Maraykanka. Hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan Ayatullah Cali Khamenei ayaa Talaadadan maanta waxa uu sheegay in Gaza ay, siduu hadalka u dhigay, jilbaha u dhigtay Israa'iil, isaga oo ka hadlayay xabad joojinta dhowaan laga gaaray dhulka Falastiin. Heshiiska xabad joojinta iyo sii deynta lahaystayaasha ee u dhexeeya cadowga Iiraan ee Israa'iil iyo kooxda Xamaas ay taageerto Tehraan ayaa dhaqan galay in ka badan toddobaad ka hor, iyada oo ujeeddadu tahay in lasoo afjaro dagaal socday in ka badan 15 bilood. Sidoo kale xukuumadda Waa Talaadadii, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan Ismaaciil Baqe ayaa waxa uu dhaleeceeyey fikradda madaxweynaha Maraykanka ee ah in Falastiiniyiinta laga raro Gaza oo loo raro meel kale sida Masar iyo Urdun. Waxa uu sheegay in Gaza ay tahay dhulkii hooyo ee Falastiiniyiinta, ayna ku bixiyeen qiimo aad u badan si ay halkaasi u sii joogaan. Mar kale galab wanaagsanna meel kastoo aad naga maqlaysaan. Aan ku bilownay wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda oo kaashanaya xogaga dadka deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab uu maalintii labaad ka socdo inta u dhexaysa degmooyinka Halgan iyo Buulo Burde ee gobolkaasi. Wariyaha VOA-da Xuseen Xasan Dhaqane ayaa warbixintan ka soo diray Beledweyne.
Waxaa degan xaaladda deegaanka Beere Yabaal ee gobolka Hiiraan, halkaasoo ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isku dhinac ah iyo kooxda Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa guulo ka sheegtay dagaalka maalintii labaad ka soconaya aagga deegaanka Beere Yabaal oo hoos tagta degmada Buulaburte. Lama oga khasaaraha rasmiga ah dagaal saaki waa berigii ka dhacay deegaanka Beere Yabaal oo xalay ay ku hideen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye oo howlgalka hogaaminaya ayaa warfidiyeenka uga waramay isaga oo ku sugan deegaanka Beere Yabaal ilaa hadda horumarka ay ka gaareen howlgalka lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab.
Waxaan hadda ku sugannahay deegaanka Beerayabaal oo dhaca degmada Buulobarde iyo degmada Halgan inta udhexaysa. Runtii guluf dagaal oo saakay aroortii hore aan soo bilowday oo runtii dhowr goobood ka dhacay. Ilaahi subxana watacaala wuxuu garabkooda ka baxay kooxihii naflacaariga ahay ee ummaddan halakeeyey ee deegaanka aan halkan hadda ku sugannahay oo arkaysa duruufta ka muuqato beeray oo nolol diidka ahay oo nafdiidka ahay oo horumar diidka ahay. Runtii Ilaahi subxana watacaala haana ku mahadsan awooddeenna iyo xeeladeenna iyo ma ahan, waa fadliga Ilaahay, waana ku mahadsan yahay. Baktigoodii iyo meydadkoodii oo buuraha yaalna waa soo marnay, waana la soo bandhigi doonaa haddii Alla idmo. Ilahi subxana wataala gacantooda waa ka baxiyey, wuuna ka sii bixi doonaa saacadaha nagu soo foolan insha Allahu tacaala. Goobo kala duwanaa laga sii qaban doonaa haddii Alla idmo. Inta ay meel ka mida gobolka Hiiraan ay ku sugan yihiinna kama hari doona haddii Alla idmo, iyo Soomaali guud ahaan insha Allah. Runtii khasaare badanaa jiro. Waxaa jiro gaadiid laga gubay, waxaa jiro hub laga soo furtay oo aan soo bandhigi doono haddii Alma, hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa jiro bakti fara badan oo kuwada ah, waxaa jiro dhaawac fara badan oo jiiteen. Marka khasaaraha iyo dhammaan iyo agabkii kala duwanaayo oo ciidanoo laga furtay iyo kulli dib aan ka soo bandhigi doona haddii Alla idmo. Weli xaaladii ayaa socda.
Gudoomiye Muuse ayaa intaa ku daray in howlgalka uu soconayo inta guud ahaan gobolka Hiiraan laga saarayo kooxda Al-Shabaab, waxaana sidoo kale ugu baaqay dadkii ka barakacay deegaanka Beere Yabaal inay dib ugu soo laabtaan.
Ma rabno in dadku ay naga cararaan, waxaan rabnaa dadku inay noo soo cararaan, inay xurnimo gaaraan, in horumar gaaraan, in adeegii bulshada u soo dhowaado. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala waqti dhowna waxaan diyaargarowgii labaad iyo socodkii labaad dhaqaaqi doonaa haddii Alla idmo. Inta haanta qabadaha qaar kastana bannaan yahay, taa kana qabyada tahay, qalabka waa sidayna haddii Alla idmo. Shabaab garabkiisa Alla ka baxay insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa maalmahaas nagu soo fool leh in Hiiraan dhammaantiis laga waayo, kadibna aan u soo jeesan doono haddii Alla idmo.
Qabanqaabada howlgalkan oo socotay ilaa saddexdii toddobaad ee ugu dambeeyey waxaa qayb weyn ku lahaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda qaranka Cabdulaahi Sanbaloolshe iyo taliyaha ciidamada lugta Sahal Cabdulaahi Cumar. Dhankooda Al-Shabaab ayaa bilihii ugu dambeeyey aada ugu soo ururaya dhulka buuraha iyo togogale ee u dhexeeya degmooyinka Beledweyne iyo Buulaburte. Xuseen Xasan Dhaqane, VOA, Beledweyne.
Ugu yaraan afar qof oo hal qoys ka soo wada jeeda ayaa ku dhintay, lix kalena waa ay ku dhaawacmeen duqayn shalay ka dhacday deegaanka Ceel Adax oo ku yaala buuraleyda degmada Qandala ee gobolka Bari. Wariyaha VOA-da ee Boosaaso Faadumo Yaasiin Jaamac ayaa arrintani waxay ka wareysatay guddoomiyaha degmada Qandala Axmed Yuusuf Quurshe oo ay khadka taleefonka kula xiriirtay isagoo ku sugan buuraleyda ku dhow halka ay duqayntu ka dhacday.
Saa la socotaa ama maqasheenba, duqeyntu waxay ka dhacday meel ka mid a deegaan Qandala oo lagu magacaabo Ceelka Adax. Duqeyntaasu marka cadowgii meeshii ku dhumaalaysanayay waa la duqeynayay. Dhibtaasuna waxay haleeshay qoys shacab ah oo hal faamil ah oo sida hadda aan riboodka ku helay ka koobnaa 13 qof. Qof waa ka maqnaa oo meel magaalaha ku jiray, laba qofna arigii iyo xerada xaggeeda ay jireen, ma garat. 10kii kaleeto meesha joogana afar waa dhimatay, lixna waa dhaawac. Maamadii guriga u weynayd iyo qof kaleeto haweenka guriga ka mid ah iyo qof kaloo dumara, hal cunug oo yar, afartaas waa dhimatay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, waa ka tacsiyadaynaynaa. Arrin murugo leh oo hal faamil soo gaartay, ha bogadhayo.
Ma ku hayaa xanuunka brosteedka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga brosteedka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormoona balansigaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awooddaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Haddana waxaa la keenay Canjeel oo lagu aasaya meydkii, dhaawiciina lagu dabiibaya. Dhaawiciina waxaa loo gudbinayaa Balidhidin. Wixii wax looga qaban karo halkaasaa lagu haynaya, wixii kalena magaalada iyo guddiga caafimaadka baa u heelan, xaggaasaana lagu dabiibi doonaa insha Allah.
Canjeel ma tuulada ugu dhowbaa? Maxaase dadkaa lagu soo qaaday?
Runtii Canjeel waa tuulada ugu dhow. Xalay markaan dhibkaa maqalay, Guruur iyo Canjeel iyo Xarabo iyo meelaha ugu dhow oo laga bixi karo bay ahayd. Isla xalaba waa loo gurmaday. Meeshuna waa meel aada u fog oo aan gaari u gaari karin. Dadka waxaa lagu soo qaaday dhaawacooda iyo meydkoodaba geel. Waxaa lagu soo gaarsiiyey meelaha ugu dhow oo gaarigu tegi karo, kadibna gaari baa lagu soo qaaday.
Duqayntu goormay dhacday, guddoomiye? Imise goobood ayay ka dhacday?
Duqeynta loogu talagalay cadowga ayadanba waa socotay, meelihii loogu talagalay bayna ku dhaceysay. Xalayse adugu fiidkii qoyskaas bay haleeshay. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad waa ka tacsiinayna, arrin muruga leh oo hal faamil ku dhacday bay ahayd. Dhammaan dadka deegaanka reer Qandalana waxaan ugu baaqaynaa inay ka fogaadaan goobaha cadowga uu ka agdhow yahay, una soo guuraan xarumaha dowladda iyo meelaha dowladdu gacanta ku hayso oo amniga ah. Inta dagaal ka socdo oo nimankaas khawaariijta laga soo afjarayo, waxaan leenahay ha ka soo fogaadaan dadku. Marar badan telefoon noogu diray, golaha deegaankaan ula wadaagnay. Dadka waxaan leenahay ha laga fogaado. Waa ku celcelinaynaa arrintaas. Inta laga soo afjarayo dhulkoodu nabad noqonayo, dadkaani waa dad nabadeed.
Guddoomiye, haddii imise duqaymood ayaa xala dhacay? Ma middaa qoyska keliya ahbaa mase kuwo kalaa jira?
Isla aagii bay ka dhaceen sida warka ku hayno.
Imise ayaa lagu qiyaasayaa?
Ilaa saddex duqeymood.
Marka dadka deegaanka ma la xiriirteen oo dhibaatooyinka ay geysteen duqeymahaasi ma idiin sheegeen marka laga reebo qoyskan?
Runtii wax kaleeto oo dhibaataa oo dad shacaba ka soo gaaray ma jiraan. Nimanka cadowga goobahay ku sugnaayeenna waxa weeye waa la duqeeyey, dhibaatadoodana iyagu waa qarsanayaan, mana soo bandhigayaan ilaa la tago oo ciidanka infantryga loogu talagalay tagaan inay soo bandhigaan in lama ogaan karo. Hawshuna waa ku soconaysaa. Dadkaasna waxaan leenahay ha laga fogaado meel kasta oo cadowgaas joogo insha Allah.
Guddoomiye, dhulka duqeyntu ka dhacday ciidamada Puntland kuma sugna miyaa?
Faaduma, runtii ciidanka Puntland operationkii koowaad wejigiisii labaad baa socda. Kuma sugna meelaha u qorshaysan inay tago bay ahayd, inay tagaan bay ahayd, wayna tegayaan in yar oo kooban oo ay ku dhuumaalaysanayaan baa dhiman, waana tegaynaa. Maanta ugu dambaysa annagu waxaan joognay buuraha aagii la duqeeyey ku dhow. Waa soconayaa ilaa intaanu kasoo ciribtirayno, magarat.
Yaa ka dambeeyay duqeyntan?
Kolley way jiraan nin saaxiibo naga caawina Puntland arrimaha duqeynta iyo waxaas. Marka arrimahaasna wasaaradaha amniga iyo waxaas baa faahfaahin doona. Annagu shaqadii iyo operationkii baanu ku jiraa insha Allah. Waana kaaga mahad celinaya xiriirkaaga. Muhiimku wuxuu ahaa inaan dadka u baaqno si looga fogaado cadowga, ma garat.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha degmada Qandala Axmed Yuusuf Quurshe oo u warramayey wariyaha VOA-da Faadimo Yaasiin Jaamac. Howlgal caalami ah oo ka dhan ah argagixisada oo ka dhacay bariga Afrika ayaa lagu soo qabtay 37 qof oo la tuhmayo Waxaana sidoo kale lagu qabtay hub fudud iyo mid culus. Dadka la qabtay ayaa waxaa ku jira dad looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Daacish, Al-Shabaab iyo dhowr dagaalyahan oo ajaanib ah oo argagixiso ah. Warbixin ay arrintani ka qortay hay-adda booliska caalamiga ah ee Interpol waxaa inoo soo koobaya Maxamed Colaad Xasan.
Dadka la soo xirxiray ayaa lagu soo qabqabtay howlgallo ka dhacay 8 waddan oo Bariga Afrika ku yaala. Waxaa howlgalkan iska kaashaday hay-adda booliska caalamiga ah ee Interpol iyo hay-adda booliska Afrika ee Afripol. Howlgalkan ayaa dhacay intii u dhexaysay bishii Nofembar iyo Disembar ee sanadkii tegey ee 2024-kii. Sida lagu sheegay qoraalka Interpol ka soo baxay, ujeedada howlgalladan ayaa ahaa sidii loo ogaan lahaa loona soo qaban lahaa dadka lala xiriirinayo argagixisada iyo xoojinta kontaroolada muhiimka ah ee xuduudaha caalamiga ah. Dalka Kenya, booliska ayaa soo xiray 17 qof oo ay ku jiraan laba qof oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Daacish, dhowr dagaalyahan oo ajnabi ah iyo kuwo kale oo ku lug lahaa maalgelinta argagixisada, xagjiraynta iyo dacaayadaha argagixisada. Booliska Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa xiray afar qof oo lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin ciidamada kooxda fallaagada Islaamiyiinta ah ee Allied Democratic Forces, ADF, ee ka howlgala Congo iyo Uganda iyo laba qof oo lala xiriiriyey. Ciidamada ayaa sidoo kale gacanta ku dhigay oo burburiyey gantaalo iyo aaladaha lidka taangiyada oo ay ka tageen kooxaha argagixisada ah looga shakisan yahay. Soomaaliya, sida ay sheegtay Interpol, ciidamada dowladda ayaa qabtay saddex qof oo uu ku jiro nin looga shakisan yahay inuu bambaano u sameynayay cutub ka tirsan amniyaadka Al-Shabaab oo aasaasay walxaha qarxa oo ay la beegsanayeen hay-adaha ammaanka iyo milatariga. Eedeysanayaasha kale ee la qabtay ayaa ahaa sarkaal ka tirsan Al-Shabaab, kaasi oo la rumaysan yahay inuu bamgacmeedyo ku weeraray dhowr kontarool oo ay booliiska Soomaaliya leeyihiin. Ciidamada ammaanka ee Tanzaniya ayaa iyana xiray nin loogu eedeeyey inuu ka tirsan yahay ISIsta Mozambique iyo sidoo kale nin u dhashay Uganda oo isku dayey inuu ku biiro kooxda argagixisada ah ee Mozambique isagoo ah dagaalyahan argagixiso ajnabi ah. Howlgalka ka hor, waddan kasta oo ka qayb qaadanayay waxa uu diyaariyey qorshe howleed lagu ururinayay xogta bartilmaameedyada la xiriira argagixisada oo ay ku jiraan shakhsiyaadka iyo meelaha la yaqaan ee ay ku sugan yihiin. Interpol iyo Afripol waxay isku duba rideen oo ay falanqeeyeen xogtan, waxayna la wadaageen dhammaan dalalka ka qaybgalayay howlgalkan, taasoo fududeysay, sida lagu sheegay qoraalka Interpol, isdhaafsiga xogaha dembiyada. Intii lagu guda jiray marxaladda xog ururinta ee howlgalka ayaa waddan walba wuxuu sameeyey baaritaano istaraatiiji ah iyo duulaan lagu qaaday goobo looga shakiyey in shakhsiyaadka la raadinayay ay ku dhuumanayeen. Boolisku waxay taageero gudaha ah ka heleen saraakiisha Interpol iyo Afripol, kuwaas oo gacan ka geystay iskudubaridka saadka iyo falanqaynta xogta wakhtiga dhabta ah. Cyril Gout oo ah kusimaha agaasimaha fulinta ee adeegyada booliska ee Interpol ayaa yiri: muuqaalka qallafsan ee Bariga Afrika oo lagu asteeyey xasilooni darro siyaasadeed, xuduudo aan sugnayn iyo caqabado dhaqandhaqaale ayaa sii wada abuurista jawi ku habboon dhaqdhaqaaqa argagixisada. Maadaama kooxahani ay doonayaan inay ballaariyaan gaaritaankooda meelo ka baxsan agaga caadiga ah ee ay ka howlgalaan, waxaa lama huraan ah, buu yidhi, in hay-adaha sharci fulinta ay si wadajir ah uga shaqeeyaan sidii ay uga hortegi lahaayeen khatarahaasi soo taraya. Natiijooyinkan wanaagsani waxay muujinayaan, buu yidhi, awoodda iskaashiga caalamiga ah ee la dagaalanka argagixisada. Danjire Jaleel Jelba oo ah kusimaha agaasimaha fulinta ee Afripol ayaa isna yidhi: la dagaalanka argagixisanimada iyo dembiyada abaabulan waxay u baahan tahay istaraatiijiyad midaysan oo hore u socota oo wax ka qabanaysa khataraha degdega ah iyo baylaha qotada dheer ee awoodda siinaysa labadaba. Waxauu yidhi: howlgalkani waxa uu muujinayaa doorka muhiimka ah ee iskaashiga caalamiga ah iyo isweydaarsiga xogta sirta ah ee lagu carqaladaynayo shabakadaha dembilayaasha iyo xakamaynta iyo gabaadyada ay ku dhuntaan dadkaasi argagixisada. Waxauu intaasi ku daray in Afripol ay u heelan tahay taageeridda dowladaha xubnaha ka ah, horumarinta iskaashiga gobolka iyo kubcinta adeegsiga si kor loogu qaado badbaadada iyo xasiloonida waarta ee Afrika oo dhan. Waxa uu yidhi: amniga xuduudaha waa difaac adag oo dhanka argagixisada ah. Si loo xoojiyo amniga xuduudaha, saraakiisha safka hore ee dhulka, cirka iyo xuduudaha dekedaha Ayaa la tababaray oo lagu qalabeeyey qalabka Interpol Mobile Devices, IMDS, kuwaasoo siinaya fursad ay si dhaba u helaan xogaha Interpol. Sida ay sheegtay Interpol, qalabkan ayaa ka kooban macluumaadka taariikhda shaqsi ahaaneed iyo dembiyada, marka lagu daro faahfaahinta ku dhowaad 130,000 oo dagaalyahano shisheeye ah iyo sidoo kale malaayiin dukumentiyada safarada ah oo lumay ama la xaday oo ay adeegsadaan argagixisada. Muddadii 5ta maalmood ahayd ee uu socday howlgalka amniga xuduudaha, in ka badan 88,000 oo hubin ah ayaa lagu sameeyey xogta macluumaadka ee.